Eeg, in horta na fahantaan, annagu waaweynkii Isaaq baanu nahay iyo markay isdishaan idinkala qaban jiray hadday doonaan. Waaweynkii runtana waanu nahay. Inamada yaryar ee social media ku jira iyo qof kasta oo ku hadlaya afka Isaaqna oo beesha Samaroon ay wax ka soo gaadhaanna, anigoo suldaankii guuda oo ka mas-uula gebigoodaba ayaa xaal hortiid ka siiyey kelmaddii uu Jaamac Shabeel ku waday Maxamedna ee idinku dhacdayna. Jaamac Shabeel baa intuu soo hadlay xaal idin siiyey. Waa nin raga iyo caadadii, waa geesi iyo caadadii. Eeg, waa nin Garxajise, inuu qaldamay buu isogaaday. Ummaddan kale wax intay qaldamaan xaal bixin karaa, intuu meel isa soo taago kooran karo, war waan kugu qaldamaye raalli ahow. Ninka Garxajis baa jira dii adeer, waa hibe Ilaahay isiiyey weeye. Imankana yararka meelaha idinka caayaya iyo dadka maaragtay Maxamed Abiib caawda ka daba haya iyo dadka aan idin gaadhaynin, in xabadiinna arag, in dagaalkiinna arag, in doodiinna arag, in deeqdiinna arag, inta maxaa ka qaata dee? Kelmaddii Jaamac Shabeelle baa la yidhi, nin rag ah xormaa deeqda baa la yidhi, bidana dhereg baa dee la yidhi. Nin rag ah xormaa deeqda baa la yidhi, bidana dhereg baa la yidhi. Nin ragaadka Samaroon baan la hadlaya anugu, lama hadlayo yararka meelaha jooga. Yaryarka Isaaq ee kuwa yaryare Habar Jecla u badan keena meelaha ka caytamaya, yaryarkaasna anaa ka mas-uulaho dee, Isaaq oo dhan anaa ka mas-uulaho suldaankoodiiya, anigaana farahoodiiya oo laandheerahoodiiya, anigaana nin Isaaqahoo dee Garxajisa ah, anoo ku hadlaya afka Habari Horis iyo Kaciida Galaba. Kelmaddii uu Jaamac Shabeel idin yiri xaalka qaata wakaa idin siiyeybe. Dururusta yaryara kale meelaha idinka caaysa aan meeshan haddaanaan dadkan ku hayn, oonaan Isaaqan isku hayn, oonaan markanu qaldanna xaal bixinayn, oonaan dadkan kale hayn annagu, oonaan lahayn warkaas waad ku qaldantay, warkaas kaasaad ku qaldantay, oonaan dul qaadanayn, hal maalin baanu gubanayn sidii oofrayn meeshan waanu ololin karaynaa gebigeedaba, laakiin dalka iyo dadkaanu dhowraynaa. Waxaan idi caayaya iyo waxaanaan garaabayna Isaaqa kale ah ma garaabayaanoo ninkaa waa laga gardaraya ma odhan karaan. Aabbahood baan odhanin, macdalla waa iyaga. Annaga aabbahay baa garaaba oo mujaahidkeegaa garaaba oo Jaamac Shabeelkeegaa garaaba oo baabbaa kuu garaabaya oo waanu kuu garaabaynaa oo siyaasigeegaa garaaba xitaa oo waanu kuu garaabaynaa. Dee hadal baa naga dhacay, xaal buu dee bixiyey. Waxa haddaba idin caayaya iyo waxa xaqdarrada u hiilinaya iyo waxay qabyaaladda iyo qurunku hayso, dadku waa iyo waa adoo kale baa layidhi. Annagu haddii aanu nahay beesha Garxajis, afkooda aan ku hadlayo, ma gabbado, ma walaaco, ma dido, laandheere isku kalsoon baan ahay. Haddii aanu nahay beesha Garxajis, wixii Isaaqee idin caayey annagaa xaal ka bixinnay. Wixii baraha bulshada idinka caayey een xaqdarrada iyo een baadilka iyo xaqa aan kala aqoon, annagaa xaal idinka siinahayo. War dadka soo suldaankoodii ma nihin haddaanaan xaal ka bixin. Waxaan wada caytamaya wada ciyaal gudaafka ah ee meesha lagu soo daayey, ee wada ciyaal gudaafka ah ee dad ayna arag. Xaggeed ku aragtay Samaro Burcaad ka timiyey ooyadaa baajuunta ka wasee? Xaggeed dadka ku aragtay? Xaggeed ku aragtay dee? Mumaad aragtay dadka beelahuna? Qofkuna markuu miyirka qabo ee uu caqligiisa qabo ee uu diintiisa qabo ee uu iimaankiisa qabo, dee reer kasta oo Soomaaliyey siduu reerkaygu yahay unbaa taha. Waxaan anigu diida dee waa diidaa, waxaanay qabanina dee kuma qabtaan. Cayaan aniga ay qabanin dee kuma qabataan. Ina xaal ka qaado waa gaftii.
Annagaa u sidnaa. Waayo ninka siyaasiga intuu meel soo taago ka odhanaya, ma Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Rasuul baan kugu dhaariyey, kan maxaa la yidhaahdaa Kulmiye ku jira ee Barakaca, Barakaca Xinif, ma Xinif baa intuu meel soo taago odhanaya waan isku qaldamay Saldoon Samaroone, oo idka odhanaya waan isku qaldamay Dhulmahanto, oo idka odhanaya Ogaadana waan isku qaldama, oo idka odhanaya waan isku qaldamay Jabuutiyey, oo idka odhanaya waan isku qaldamay Soomaaliyow? Anuunbaa odhan karaa, hiddana u leh, gobonnimona u leh, Ilaahay baana bixiya. Anigu maan soo iibsan, anigu dadka kama wanaagsani, anigu kama fiicni, anigu kama wanaagsani. Ilaahay baase ii dooray inaan haddaan qaldamo aan qaladkayga qirto. Waa raganimada halka ugu dambaysa. War waxaa idin caayaya iyo dacawooyinka idinku ururay iyo kuwa aan waxba idiin taraynay, buduu badaa buduu badaa buduu badaada meesha ka haya, iyo kuwa aan odhan karaynineen Ilaahayba u dhalinin xiniyaa odhanaya ama raganimada odhanaysa war waa lagu qaldamay Maxamed Abiib oo waa laga gardaran yahay beesha Gadabiirsi oo ma qabato xildhibaankaa 200 ee qof soo doonatay, yaa odhan karaa? Anigoo Garxajisa baa odhan karaa. Waar kuma jira dagaalka Dhulbahante, yaa odhan karaa? Waar anigaa odhan kara intoon meel istaagay, adiga aabbahaa kuma odhan karo. War anigu Habar Jeclo iyo Habar Awaloo isdilay Habar Jeclo ma soo raaco. Habar Awal iyo Habar Jeclo isdilayna Habar Awal ma soo raaco. Waar Arab iyo Ayuuba isdilay midnaba ma raaco.
Xiniyaa ka saar, xiniyaa ka saara. Ka saari lahaa.
Aabbaha iskaga dhigaysaa qof Isaaqa annaga isla soo hortaagaysaa, soo hortaagaysaa adoon aabbahaa talin jirin oon awowgaa talin jirin oon gar qaadan jirin ood inangumeed inangumeedana tahay. Oo aan rag iyo rabbi toona garanayn oo aan
Xiniyaan ka saari lahaa. Yaa anigo xiniyaan ka saari.
Xiniyaa ma hooyadaa baa dhashay oo ka saari karta? Xiniyaa ma hooyada baa dhashay oo ka saari karta? Car adaa ku dhaca. Wallahi inaanay sidaa u daari karin inaad odhanay baa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Dadka gafka iyo laangaabnimada iyo ducufnimada intiina caytamaysaa iyo ducufnimada ee magacaysa dilaysaa ee magacaysa sheeganaysaa. Puh! Hooyadaa baajuunta ka wase haddii Meel baa isla soo taagaysaa ood la soo fadhiisanaysaa adoo magaca reer Sheekh Isxaaq sheeganaya, inangumeed iyo inangumeedku dhalay, ee aabbihii inangumeedka ahaa, ee ayeydii kii dhalay inangumeedka ahaa, ee awowgii kii dhalay inangumeedka ahaa.
Maxamed Xabiib.
Nin adigoo kala ah oo bila'aadana oo reerkiinoo kala ah oo reerkiinoo kala ah oo qabiilkaagoo kale leh oo diintaad leedahay leh oo islaamnimada leh oo raganimadaadoo kale leh oo aad ka cabaadayso.
Wuu nacaayay, wuu nacaay.
Wax alla waxaa idinlagu nacay waa isaqa yaryar, hooyadiin yaryarka ka wasa, yaryar yaryar dhalay. War maanta yoomalqiyaamana Ilaahay miyaanu idinka turjumaanaa? War ma ifkaanu idinku haynaa kowdhe mise aakhiraanu idinku haynaa? Lacala aabihiin ku yaallay. Ma ifkaanu idinku haynaa kowdhe mise aakhiraanu idinku haynaa? Ma sabaroon baanu idinka qabanaa? Ma ummadii baanu idinka haynaa? Ma maalin baanu Dhulbaanta idinka qabanaa? Ma dadka daaya baanu idinaa? War sidaanu idinaa, sidaanu idin idhaahnaa? Ilaahay gurigii iyo garacdiinaba biyi. War miyaydaan garaabaynba? War miyaydaan qajilaynba? War miyaydaan isla yaabeen afartiinan midhaa caytamaya? War Isaaqo, bal iga raalli ahaada. War bal Isaaqo, iga raalli ahaada. War bal Isaaqow, iga raalli ahaada. War afartanaan sheegayaa, ilaa nin waliba meelun buu ka soo jeedaa, dhimbiil waliba geedkay tahay way u dharataaye. Raggana intay meel soo furteen, hooyadaadii dameerka ahayd was
Xiniyaha.
Maye.
Maa xiniyaan ka saaraya, maa maa maa.
Maxaad xiliyaa ka saartaa? Xaad xiliyaa ka saari kartaa? Sida laxdaad u ciisaaye, maa sida naylaa u cidde, sida naylaa u cidde, maa u cidde, sida riyaa u cidde, maada gurde, maa maa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga la dareeriyaa ku dhaama, riyaha jooga Hargeysaa ku dhaama, riyaha jooga Gabiiley baa ku dhaama, riyaha jooga Ceerigaabaa ku dhaama, riyaha jooga Baashi baa ku dhaama. War waxa la yaala intayada Isaaq ee gobta ah, intayada Isaaq ee garashada leh, intayada Isaaq ee nasabka ah, intayada Isaaq ee ragga taqaan, intayada Isaaq ee dadnimada taqaan, intayada Isaaq ee magaca awowgooda iyo ka sharabtooda iyo ka diintooda iyo ka dhaqankooda iyo ka hablahooda iyo ka sulaadiintoodaba yaqaan, annagoo afkoodii ku hadlayna inta Isaaqi gobta, annagoo aqoontoodii ku hadlayna inta aqoonyahanka, annagoo aqoontoodii ku hadlayna inta nin raga.